Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga ugu waaweyn. Qodobada duhurnimadana dhiheena waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda magaalada Boorame? Dad caraysan oo isugu soo baxay afaafka hore ee bangiga magaalada Boorame ee lacagaha canshuuraha lagu aruuriyo. Xaaladda iyo sidoo kale dibadbaxyada dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Rasaas goosgoosa oo laga maqlayo gudaha magaalada Boorame, xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga henaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Suldaan Maxamed Suldaan Saleemaan oo ku baaqay in Saylac la difaaco, islamarkaana halkaasi loo jihaysto. Hadal dhinacyo badan taabanaya uu jeediyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkayga waxaa kaloo ku jira oo aad ku daawan doontaan Garaad Qaasim Maxamed oo isna sheegay in dagaalka si toosa markaan loo galo. Wararkayaga waxaa kaloo ku jiri doona xaaladda guud ee magaalada Boorame, gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Saylac, sidaa iyo si lamid ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland oo iscasilay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa iyo sababta ku kaliftay. Maasiga ayaa go-aansaday mase culays dadka Awdal kaga yimid ayuu ahaa? Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, bartayada kusoo biiro, subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Wararka laga helayo magaalada Boorame ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ay halkaasi ka jirto kadib markii dad caraysan ay isugu soo baxeen oo ay buux dhaafiyeen afaafka hore ee baanka dhexe ee magaalada Boorame, halkaas oo lagu aruuriyo ama maamulka Somaliland ay ku aruuriyaan lacagaha canshuurta. Dadka oo caraysan ayaa hordhobtay, sida muuqaalada aad ku arki kartaanba, ee afaafka hore ee baanka dhexe magaalada Boorame, kuwaas oo sheegaya in guud ahaanba aanay jiri karin wax lacaga oo canshuura oo maamulka Somaliland halkaasi ay ka qaadi doonaan ama ay ka qaadi karaanba. Guud ahaanba waxaa joogsaday dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale shaqooyinkii uu hayay baanka dhexe ee magaalada Boorame kadib markii dad caraysan ay halkaasi buux dhaafiyeen. Dhinaca kale, rasaas goosgoosa ayaa weli laga maqlayaa daafaha iyo sidoo kale gudaha magaalada Boorame, iyadoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay. Inkastoo weli tirikoob rasmiga aan la sheegin, haddana dhimashadu waa ay sii kordhaysaa, dhaawacna 100 ayuu usii dhaafayaa. Isbitaalada magaalada Boorame waxaa buuxo dhaawacyo tiro badan, kuwaas oo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus intaba, sida dhaqaatiirtu ay xaqiijiyeen. Xaaladdu hadda waxay u muuqanaysaa inay kasii darayso kadib markii magaalada ay soo buux dhaafiyeen ciidamo deegaanka, kuwaas oo sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay ka difaaci doonaan gudaha magaalada Boorame. Wixii kusoo kordha saaxiibyaal wararkayga soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan haddii aanu fiirino, Suldaan Maxamed Suldaan Saleemaan ayaa isagu waxa markaan uu sheegayaa in cid walba ay u jihaysato magaalada Saylac, halkaas uu sheegay in dagaalka rasmiga uu jiro. Boorame waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan in markaan ay u jihaystaan, islamarkaana difaaca saxda uu halkaasi jiro. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno hadalka uu jeediyey iyo sababta keentay in xilligan loo jihaysto magaalada Saylac ee gobolka Awdal.
Waxaan halkan mar labaad usoo fadhiistay in aan dadkayga la hadlo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi mar labaad u dirayaa bulshadii tirada badnayd ee ku geeriyootay qulqulatooyinkii maalmahan ka taagnaa magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkeennaa ku shahiiday magaalada Boorama. Mar labaadka waxaan halkan eebba uga baryayaa dadkii tirada badnaa ee ku dhaawacmay qulqulatooyinka iyaguna. Waxaan iyagana eebba uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo oo uu boogadhayo. Intaa kadib, dadka tirada badan ee dhintay ee dhaawacmay, waxa weeye arrintoodu waa mid laga xisaabtami doono oo aananu si dhayala ama fudud aan loo dhigi karin. Waxa weeye dadkaa tirada badan ee shahiiday iyo intaa dhaawacantayba waxay u dhaawacmeen waxay ahayd qadiyaddii Saylac. Qadiyaddii Saylac ee muddadaa dhowrka bilooda soo socotay waxaa mar kale ka soo korodhay arrin u baahan in xaggiisa loo jihaysto. Saylac dad baa u soo bo'ayey muddaba oo duulimaad ku soo ahaa. Waxaa maanta la caddeeyey in mar kale duulaan dhaba lagu soo qaadi doono. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadkayga. Ugu horreyn waxaan u baaqayaa salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka.
Waxaanan leeyahay waxaynu iskugu imanaynaa tashi, tashigaasoo ah mid aan ku difaacanayno deegaankeennaas. Waxa weeye qadiyaddii magaaladan Boorama baryahan ka taagnayd ee qulqulatooyinka dhalisay waxay qusaysay arrinta Saylac. Arrintii Saylac mar hadday timid, waxaan halkan dadkayga u jeedinayaa baaq. Anigoo waxaan ahay suldaankiinni, intii qadiyaddaa Saylac socotay marnaba kama tanaasulin, kamana weecan, kamana baydhbaydhin, ee sideeda ayaan waddadeeda u hayay. Waxaan idinku baaqayaa qadiyaddaa maanta Saylac ee taagan ee duulaanka lagu soo yahay ayaa waxaa inaga rabaa inaan faraskeenna u heensaysanno, inaan u diyaar garowno, in aan si dhaba u difaacano. Guud ahaan dhallinyarada aan adeerka u ahay, aan abtiga u ahay, aan ilmaabtiga nahay, aan ilmaadeerka nahay, intaana wowga u ahay, intaba waxaan ugu baaqayaa waxa weeye waxaynu u jihaysanaynaa waa Saylac, halkaasaynu waanbabaxaynaa. Intaa laga gaadhayo waxaan doonayaa in aad hal arrin fulisaan oon weliba amar idinku siinayo. Waxa weeye, kow, jidadka waad furaysaan si loo helo marin loo maro xarumaha caafimaad, si bukaanada iyo dhaawacyada loo gaadhsiiyo dhiig iyo waxyaabaha kale, agabka kale ay u baahan yihiin. Waxa kale oo iyaguna beryahanba guryaha ku xayirnaa bulsho tiro badan oo tahli kari weyday inay cunooyinka u doontaan magaalooyinka, magaalada gudaheega oo ay ka soo adeegtaan, iyagana fursad ha la siiyo si ayna dadkeennu gaajo ugu dhiman. Waxaan mar labaad dhallinyaro idinku baaqayaa qadiyaddii Saylac ee intaasoo qof inooga dhimatay, ee intaasoo qof boqolka gaadhaysa inooga dhaawacantay, waxa weeye ma rabo inay mar labaad cid inagaga dhimato magaalada Boorama. Waxaan doonayaa nin kasta oo itaal leh oo maanta magaaladan ku sugan, waxaan kula talinayaa in uanu halkan igaga dhiman oo uu diyaar garoobo inuu deegaankiisa Saylac difaaco. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa in aan maanta dabadeed ayna waxba ka soo noqon arrintaa. Cid kasta oo mataqaanaayey ay damaqday geerida iyo dhaawaca tirada badan ee ka dhashay arrintaasi inay iyaduna annaga naga warsugto. Go'aan baan soo saari doonnaa cid walba ay qayb ka tahay lagu difaacayo Saylac iyo qadiyaddeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale markaanu fiirino, maamulka Somaliland ayaa sheegay dhimashadii magaalada Boorame in iyagu ay ka dambeeyey aysan ka dambeyn, islamarkaana ay jireen afar sniper ama shuutara ah oo dadka si bareera u tooganayay, kuwaas oo ka yimid, sida maamulka Somaliland ay sheegeen, ee dalalka shisheeye ee caalamka, iyadoo taasna ay dhalinyarada magaalada Boorame si cad ay kaga hor yimaadeen, islamarkaana ay sheegeen wax walba oo magaalada ka dhaca inay kula xisaabtami doonaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale cid walba oo arrimaha ka dambeysay.
Arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Hadda waxaanu joognaa dhakhtarka Heegan, hortiisaanu taagannaa. Marka hore waxaan tacsiyeynayaa gebi ahaanba shuhadada naga baxday. Waxay ku dhinteen qadiyad, dhiigoogu qadiyad buu ku daatay, oona wax taariikhda xusi doonto. Waana mid aan ku xusi doonon, ku qori doono baalal ka mida baalalkii horeba u galay haliyadii aanu xusanayno. Taiwata waxaan aad ugu mahad celinayaa inta dhaawacan oo Ilaahay oo boogadhay dhammaantoodba. Waanu soo dulmarnay, hadda waa naga ka soo baxay. Arrinta muhiimka inaan tilmaamna ay tahay waxa weeye, dhalintu waxay sameeyeen wax mucjiso ah. Wax ugu muhiimsan maanta inaan tilmaamnay waxa weeye, dhallinyaradaasi caawa inayna maqleen, sina badan ay u kala hoydeen. Dhallinyaradu iyagaa masiirka iska leh, masiirka iyagaa iska leh, ka berri iyo ka saa dambaba iyagaa iska leh. Oday go'aamin maayo, siyaasi u go'aamin maayo. Afar inanoo TikTok hore oo sicira waxa weeye intuu magacawday ummaddiina ku tacadiya yidhahdana noqon mayso. Hadda waxaan arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Bilcakis, sniperada dadka laayayba hadda waxay Somaliland tilmaamaysaa Afarta sniper ba inay dal kale inooga yimaadeen. Hadday afarta sniper Talaabiib ka yimaadeen, Cirana wuxuu ka yimi markaa way go'aankiisu Moscow. Waxaas waxaan kaa yeelayna maaha. Ciroy, go'aankaadaa qaatay, karis xuniyadaa ku waxlaa, nabarkaas iyo fallaadhaasi gilgilisho marnaba kaagama go'ayso. Dembiga iyo dhibtaa aday madaxa ku saaran tahay, ama buur kor ama dhulku durduri, aday ku taallaa. Halkan dhallinyarada ka talin doonta, mustaqbalkana annagaa iskale, sidaan doona inaan ka yeeli doonaa idanka Ilaahay. Dhalinyaro, waxaan idinku dhiirigelinayaa amaan idinku waaninaya waxa weeye, dagaalkii laba jihuu yeeshay. Wixii dhacay halkaa inoo dhiga, dhaawaceenni inooga og waynu qarsan doonaa, dhimashadeenni inooga og waynu liqaynaa. Jihadu si hadda waa Saylac, Saylac baynu jihaysanaynaa. Qaata taa insha Allah.
Hadda waxaan ka soo baxnay cisbitaalka Heegan, waxaanan soo marnay oon mid mid u soo dul istaagnay dadkii dhibaatadu ku haleeshay maanta iyo shalay iyo habeen hore. Xalkan xaaladda ka jirta magaalada waan ognahay, wax walba say u jiraanna waan garanaynaa. Waxaan anuu xalkan ka dirayaa un waa baaq. Baaqaasina wuxuu ku saabsan yahay dadka dhakhtarrada ku jira, dadka haya iyo waxa weeye dadkii masaakiinta ee muruqmaalkii ee joogay waxa weeye magaalada in laga warhayo. Tiimam waxaa jira is abaabulay, tiimamkaa in lala shaqeeyo lanana qaybiyo waxa weeye wixii ay hayaan. Inay jiraan dad muruqmaala oo waxa weeye intaa cisho ay hawshu jirtaba aan waxba cunin. Jaarkiina ogaada, iska war haya. Dhallinyartana waxaan ku boorinayaa, sidaad walaalayaal noo maqasheen, aynu ugu jihaysanno meesha ay waxa weeye wax ka jiraane furintaa ayaynan magaaladeenna intaa wixii ka dambaysana hawlgeline aynu u diyaargarowno. Saylac baana insha Allah inoo ballama, insha Allah Saylac bay inoo.